Burjiko maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Burjikada dabka lagu daarto, dhuxusha lagu shido, wax lagu karsado Soomaaliya. Burjiko maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Burjiko waa jirtaa, haa. Burjiko. Okay, burjiko luqadda Ingiliishiga waxaa la dhahaa cook stove. Cook stove waxaa laga wadaa burjikada dhuxusha cuntadaan ku karsanno. Cook stove. Dhuxul maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Dhuxusha raashinka aan ku karsanno, dhuxul ayaa la iska rabaa. Okay, dhuxul luqadda Ingiliishiga waxaa la dhahaa coal. Dhuxul luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa coal. Cool maahayaa, coal. Coal. Dhuxusha. Qoryo ama xaabo maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Qoryo ama xaabo. Qoryaha foornada lagu shido, qoryaha cuntada lagu kariyo, zabta marka la isticmaalayo, guryaha qaar qoryo ay wax ku karsadaan, qoryo. Waa jiraa luqadda Ingiliishiga, wallahi bilaa qoryo waa jiraa. Hay-adda qoryaha jirta weliba Kenya. Ma tagin xeryaasha qaxootiga. Okay, qoryo luqadda Ingiliishiga waxaa la dhahaa qoryaha wax lagu karsado oo dameerka lagu soo qaado, firewood. Qoryaha waxaa la dhahaa luqadda Ingiliishiga firewood, waa qoryaha cuntada lagu karsado. Okay, dambas maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Dambas, dambasta caadiga ah oo dhuxusha kadib markay dhammaato ama qoryaha markay dhammaadaan, dabka markuu dambas noqdo, dambas way fududahay. Yes, dambas waxaa laga wadaa ash. Dambas luqadda Ingiliishiga waxaa la dhahaa ash. Okay, waxaa laidinka rabaa marka holac maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Dabna kuma dhihin. Okay, holacaan ku dhahay, holac. Dabka holaca bixinayo, holacaas luqadda Ingiliishiga maxaa ku dhahaa? Comment kusoo qor. Qofkii ugu horeeyana $100 ayuu guulaysan doonaa. Holac aan rabaa haddaba, dab ma rabayaa, holac.